بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Makaarimul akhlaaqa waxaa ka mid ah inuu qofku naxariis u sameeyo isagoo kaga dayanaya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Mujtamaca inta ducfiga uu haysto, inta liidata, inta dhibaataysan, naxariis gaara iyo ricaayo gaar ah waa inuu u yeeshaa qofka muslimkiihi kolkuu mujtamaca u dhex socdo. Waxaa ka mid ah dadka ducafada ah oo aytaamta, agoommada, dadka fuqarada ah, dadka ducafada ah, dadka xanuunsanaya. In alla intaasiba waxay u baahan yihiin naxariistii mujtamaca, naxariistii islaamka, naxariistii dadka waxhaysta, naxariistii dadka caafimaadka qaba, naxariistii dadka wax u tari karaya oo dhan ayaa looga baahan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Miyaa laydinku gargaarayaa ama laydinku arsaaqayaa ducafadiinna mooyaane? Ducafadiinna ayaa laydinku gargaarayaa. Ducafadii kolkaa waa il naxariis leh in lagu eegaa. Ishaa naxariista leh ayaa Ilaahay wax lagaga helayaa subxaanahu wa tacaala. Ka faqiirka, ka qaniga inuu eego, ka xanuunsanaya, ka caafimaadka qabaa inuu kaalmeeyo, ka yacni agoonka ah, ka kale waalidkii inuu isna halkii waalidkiisii galo, in sidaa layskugu wada naxariisto ayuu islaamku ina amrayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey su'aal: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu lacmaali axabu ila Allah? Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, Ilaahay dadka kuu ugu jecel yahay, acmaashana kuu Rabbi u jecel yahay subxaanahu wa tacaala? Waxau uhi dadka waxa uu jecel yahay anfacuhum linnaasi wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Waxa weeye dadka waxa Ilaahay ugu jecel yahay ninba ninkuu dadka uga nafciga badan yahay. Nafciguna waxa weeyaan dadka ducafada iyo meelaha dhibtu ay ka jirto cidda soo taabanaysa ee naxariis ku taabanaysa ee naxariis ugu kaalmaynaysa, kuwa ayaa yacni kuwa ugu fadliga badani ee Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwa. Waayo waxaa damqaya dhibaatada haysata, taasina iimaanka ayaa keenaya iyo islaamnimada. Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecelyana waxaa ka mid ah qof muslina oo qalbigiisa aad geliso farxad, ama dhibaato aad ka kor qaaddo, ama deyn aad ka bixiso, ama gaajo aad ka caawiso, ama dhib kasta oo haysataba aad uga gargaarto. Taasi ayaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecelyahay iyo acmaasha la rabaa waa taasi. Islaamku waxa uu ilaaliyey xuquuqda ducafada nooc kastay yihiin mujtamaca, qofka mariidka ah, qofka faqiirka ah, qofka yatiimka ah, ilmaha yar, gabadha iyaduna iska daciifka ah, ama ha yaraato ama ha weynaato, waayo mujtamaceega inay ku dhex dhibaatooto lama ogola, lama ogola. Imise dad waayeel ah ayaa dhibaata haysata, dad u gargaaraya ayna jirin, yacnaa duruuftoodiina ay adag tahay, xoogna aan haysan. Waxaasi oo dhani waa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu naxariisanayo ee la rabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanno, oo qofka mu'minka uu arko owlaaddana u dadaalayo kuwo aan loo dadaalayn inay jiraan ay ku dhow yihiin, jaarkiisa ay yihiin, meel walba uu ku arkayo dhibaataysan yihiin. Kolkaa inuu xasuusto haddii laga qaado isagaba owlaaddiisu siday dhibaatada u mudan lahayd, inuu isna owlaaddiisa siduu ugu daryeelayo kuwana ugu naxariiso ayaa lagama maarmaana. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ana wakaafilulyatiimi fi ljanna ka haatayn. Aniga iyo qofka damaano qaada qof yatiima sidaasoo kalaa nahay. Labadiisa farood buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam fartaa suulka soo xigta iyo farta kale raacsan, labadaasuu rasuulku ayuu isbarbardhigay. Culimmadu waxay ku fasireen intay kala dheer yihiin un baan isku jirnaa buu leeyahay, ama siday labada farood isugu dhegsan yihiin baan isugu dhegsannahay. Wa ashaara biisbacayhi, yacni asabaabata waalwustaa, labada farood ayuu rasuulku tusaalaha ayaa uu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga rabaa qofka inuu kolkaa dhibaato jirta inuu maalin walba wax uu ka geystaa. Dhibaato jirta waa inuu wax uga taraa dadka mujtamaca ah, kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax kaga helayaa. Isagii baa la ilaalinayaa, owlaaddiisii baa la ilaalinayaa, maalkiisii ayaa la ilaalinayaa. Qur'aanku in badan ayaa uu ka hadlay dadka agoommada ah, xadiiskuna waa uu ka hadlay. Wa ama aljidaar fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa.
Wa kaana abuuhumaa saalixa. Dad fuqara ah oo dhibaataysan oo agoomma ah oo maalkooga uu dayacmayo oo loo daryeelay ayaa laga warramayaa. Axaadiisuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan ayaa ay ku soo aroortay dadka agoommada iyo dadka dhibaataysan in loo gargaariyo thawaabka ku jira. Waxaa ka mid ah dadka loo gargaarayo gabadha iyaduna owlaadda haysata ee intuu odaygeegii au geeriyooday owlaaddeedii korsanaysa, owlaaddeedii u daysay mustaqbalka leh. Rasuulku waxaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: "Ana awalu man yaftaxu baaba aljanna, ilaa annahu ta'ti imra'atun tubaadirunii faaquulu laha maa laki waman anti, fataquulu ana imra'atun qacadtu calaa aytaamin lii." Rasuulku waxau leh calayhi salaatu wasalaam, albaabka jannada anaa ugu soo horballaqaya, anaa ugu horreeya, cid iga horraysaa ma jirto. Laakiin waxaa dhacaysa gabadh ayaa albaabkaas zaxmad ayaa igu herdinaysa. Kolkaasaan odhanayaa, maxaad ahayd adigu? Waxay leedahay, waxaan ahay gabadh owlaaddeedii korsatay oo u daysay oday kale iyo mustaqbal kale inay raadiso. Owlaadda ay ku sabirtay iyo mustaqbalkooga ay hagaajisay iyo daryeelkooga ay daryeeshay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aw jannada ah ku gelinaya. Qofka waxa kale oo laga digay maalka qofka yatiimka ah. Maal baa looga tegayaa, maalkaasi inuu mujtamacii ku dhex dayacmo ama cid kaluuna inay ka faa'iidaysato lama ogolo, waa looga digay. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciira. Qofkii waa daciif, maalkiisii cid ugu celinaysaa ma jirto, ama ku u dhow ha noqdo ama ku ka fogba ha noqdo ama ku doonaba ha noqdee, waxaa la leeyahay cidda maalka agoommada cunaysaa, dulmina ku cunaysaa, waxay cunayaan fii butuunihim naara, buduuntooda waa calooshoodii ayay dab hulcaya ayay gelinayaan. Baleeg cuniddii baa laga cabbirayaa dab qofkii au gelinaya calooshiisii. Wasayaslowna saciira, aakharana naarta ayaa ay gelayaan, naarta ay gelayaan, walciyaadu billaah. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Maalka agoonka ama agoommada ha u dhowaanina ilaa dariiq wanaagsan mooyaane ood ugu daryeelaysaan kaa mooyaane ha u dhowaanina baa la yidhoo yaanay waxba idinka soo gaadhin. Dadka loo naxariisanaya waxaa ka mid ah kaa faqiirka. Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Qahri ha ku samayn agoonka, kan kalena ha guulguulin, ee labaduba naxariis ayaa ay kaa mudan yihiine u naxariiso ayaa lagu leeyahay. Saa darteed walaalayaal, waa inaan ducafada oo dhan, qof walba waa uu arkayaa qof liita oo dhibaataysan oo ay duruufi haysato, in loo naxariisto ayaa laga maarmaana. Ilaahay baana inoogu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay khayrka oo dhan Allah ina waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.